Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Culimada, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, ingarboodka, gabdhaha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa goobtan quruxda badan isugu keenkeenay maanta. Waxaan leenahay xilli kasta iyo meel kastaynu joognaba, Ilaahow adigaa ku mahadsan inaad noo ogolaato maanta halkan inaynu doorasho iyo wax kala bedelasho iyo aynu maanta ku gelno. Ugu horeyn, aniga halkan maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan imaado xilka labaad ama baarlamaanka labaad ee SSC Khaatumo oo Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen dib loogu celiyey. Aniga sharaf iyo qiimo ii tahay siyaabo badan dartood. Waa marka koowaade, Sheekh Aadan Weli waa shiikhii kacdoonka, waa shiikhii guddida anigu aanu aqaano mulkiilayaasha ee 33-ka ahoo rag halkan ka soo jeedjeeda ay fadhfadhiyaan. Iyagu ma sheegaan, war anigu waxayga waa sheeganaya de ya aanu aaminsanahay inuu shiikhoodii yahay. Waa shiikhii SSC, waa shiikhii, maxaanku dhahdaa, dowladda ama maamulka aynu dhisannay. Aadan Weli derajooyin badan buu leeyahay oo sidii caaqilku sheegayba culimmada kale ee reer SSC aanay lahayn buu leeyahay. Oo aniga markaa sharaf bay ii tahay inaan maantana goobjoog ka ahaado. Shalayto ama tii hore ma ahayn mid maamuus leh, laakiin waxay ahayd mid laysku lugoynayey, sida aa markhaatiga ah raggii waraabaha waagii loo sameeyey 33-ka lo odhan jiray oo isagu hormuudka u ahaa. Dee ma ahayn wanaage, maantay wanaag tahay, maantay wanaag tahay inuu wanaaggaa la gaadhsiiyo isna uu kasbaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isaga iyo inta kale ka mid ahayd, ka mida muxuu ahaa xildhibaanadeenna ee xilligii adkaa soo qabtay, maantana ama dib loogu celinayo ama si doorasho leh cid kale loogu dhiibayo. Taa intaasi waa intaa. Inta kale waxaan aad iyo aad iyana ugu mahad celinaynaa beesha Saalax Naanlaye oo soo xushay oo u garatay inay dib ugu celiyaan oo uu mudan yahay bal hadda xilligan in lagu nasto u gartay shiikha inuu dib ugu soo noqdo. Iyana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idinla qaadanay, waana idinla qabnaa. Haddii aadba muxuu ahaa bedeli lahaydeen maanta wax kalaanu odhan lahayn ya, oo haddii maanta la bedeli lahaa waxaan odhan lahaa bahasha dee asalkii baa laga guurayaa. Dadku qof walba wuxuu leeyahay derejo. Haddayna derajada isu ogolaan reer SSC oo qof walba maskabkiisa lagu maamuusin iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa bulshadana dhexdeena ayna ku maamuusin, dee xaqiraad bay noqonaysaa, xaqiraad bay noqonaysaa. Haddeer waan ognahay waa la wada imanayaa, SSC oo dhadar iyo dibad waa isu imanayaa, wada xil bay doonayaan, xil baa la wada raadinaya. Weliba qolyaha iyaga qurba joogta ugu darano aad bay usoo yaacayaan, soo maaha? Ya, laakiin anigu waxaan leeyahay waa dadku waxaynu noqonaynaa asal iyo farac baynu noqonaynaa. Asalka waxa ah cidda waxtarka ah ee gobolka joogta. Weliba waxaan ku darayaa xildhibaanadu waa inayan baasaboorra lahayn dibadda lagu aado, wasiiradu waa inaanay baasaboorra lahayn, kaynu dooran doonaana waa inuu Soomaali yahay, baasaboor kale uusan haysan. Taan aaminsanahay taa weeye haddaynu doonayno dalkanaynu wax u tarro. Laakiin haddaynu qurba joog sida anigoo kale ah, walba anigu asleeyahay waad ka baxdo, qolqoljoog baad noqotay, maalin walba la yidhaahdo kanoo marka xilku dhammaadana uu dib u cararo, halka markuu joogana markuu 2 bilood joogaba uu yidhahdo reerkii iyo carruurtii iyo islaantii baa igu soo qaylinayo, dib u cararayo, kaa xilli uma dhiiban karo, inamana anfacayo. Waxaynu u baahannahay midaan meel loo bixi karayn oo maxbuusa, sidii 23-kii iyo 33-kii iyo raggeennii goobta ku jira ay ahaayeen aynu maxaasarada Laascaanood ku jirnay maxaabiista ku ahayn. Rag noocaasaan u baahannahay oo maamulka hogaamiya. Qurbajoog iyo niman baasaboorrale hadday halka joogaanna waa ula badheeray, hadday dhegaysan doonaanna waa ula badheeray. Meesha tan waxay u baahan tahay dad rasmiyay u baahan tahay. Cidda wax soo xuli doontaana waa inay keentaa kuwa ah, ciddaynu dooran doonaana waa inay noqotaa midaan inaga dhoofin oo meel kaloo u cararo aan lahayn, halka kan aaminsan. Waxaad mooddaa inaan ku dheeraaday, waan jeclaan lahaa inaan sii wado, laakiin maanta waxay tahay shaacin iyo la qaadasho. Ya intaasna waxay iga ahayd in bulshadeennu ay ku baraarugto xilli kala guuraynu joognaa. Col baa fooda inagu haya.
Kii halkan shalay ka tegey kama tegin weli, kama quusan, halkanuu soo fadhfadhiyaa. Meelaha iyo xilliyada doorashada waa la isugu soo dhuuntaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu okiyaalo waaweyn qaadanno oo wax badan eegnaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay maamulkeennu inuu maamulada kale wax kaga bedelaado. Waxaynu ognahay oo markhaati ka wada nahay maamul kasta oo Soomaaliyeed meeluu joogaba waxa lagu soo saaro oo uu ku soo baxo madaxweynuhu xogaal baynu ka nahay. Laaluush buu ku soo baxaa, afka laga dhowri maayo. Laaluush baa lagu soo saaraa, lacag baa lagu soo bixiyaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa laaluushka lagu soo saaro inayna noqon, kuwa inayna noqon baynu ku soo baxaynaa ee aynu ku soo baxno wadaniyad iyo doorasho iyo waxgaradnimo aynu wax ku dooranno, hadday xildhibaan tahay iyo hadday madaxweyne tahayba. Waxaynu u baahan nahay dadka daacadda ah ee wax inoo taraya inaynu garab iyo gaashaan u noqonno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa beesha soo xushay Aadan Weli dib u soo celisay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waa idinla qaadnay, waana idinla qabnaa. Cid kastana waxaanu rabnaa inay cidda waxtarka ah keento. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Culimada, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, ingarboodka, gabdhaha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa goobtan quruxda badan isugu keenkeenay maanta. Waxaan leenahay xilli kasta iyo meel kastaynu joognaba, Ilaahow adigaa ku mahadsan inaad noo ogolaato maanta halkan inaynu doorasho iyo wax kala bedelasho iyo aynu maanta ku gelno. Ugu horeyn, aniga halkan maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan imaado xilka labaad ama baarlamaanka labaad ee SSC Khaatumo oo Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen dib loogu celiyey. Aniga sharaf iyo qiimo ii tahay siyaabo badan dartood. Waa marka koowaade, Sheekh Aadan Weli waa shiikhii kacdoonka, waa shiikhii guddida anigu aanu aqaano mulkiilayaasha ee 33-ka ahoo rag halkan ka soo jeedjeedaa ay fadhfadhiyaan. Iyagu ma sheegaan, war anigu waxayga waa sheeganaya de ya aanu aaminsanahay inuu shiikhoodii yahay. Waa shiikhii SSC, waa shiikhii maxaanku dhahdaa dowladda ama maamulka aynu dhisannay. Aadan Weli derajooyin badan buu leeyahay oo sidii caaqilku sheegayba culimmada kale ee reer SSC aanay lahayn buu leeyahay. Oo aniga markaa sharaf bay ii tahay inaan maantana goobjoog ka ahaado. Shalayto ama tii hore ma ahayn mid maamuus leh, laakiin waxay ahayd mid laysku lugoynayey, sida aa markhaatiga ah raggii waraabaha waagii loo sameeyey 33-ka la odhan jiray oo isagu hormuudka u ahaa. Dee ma ahayn wanaage, maantay wanaag tahay, maantay wanaag tahay inuu wanaaggaa la gaadhsiiyo isna uu kasbaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isaga iyo inta kale ka mid ahayd, ka mida muxuu ahaa xildhibaanadeenna ee xilligii adkaa soo qabtay, maantana ama dib loogu celinayo ama si doorasho leh cid kale loogu dhiibayo. Taa intaasi waa intaa. Inta kale waxaan aad iyo aad iyana ugu mahad celinaynaa beesha Saalax Naanlaye oo soo xushay oo u garatay inay dib ugu celiyaan oo uu mudan yahay bal hadda xilligan in lagu nasto u gartay shiikha inuu dib ugu soo noqdo. Iyana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idinla qaadanay, waana idinla qabnaa. Haddii aadba muxuu ahaa bedeli lahaydeen maanta wax kalaanu odhan lahayn ya, oo haddii maanta la bedeli lahaa waxaan odhan lahaa bahasha dee asalkii baa laga guurayaa. Dadku qof walba wuxuu leeyahay derejo. Haddayna derajada isu ogolaan reer SSC oo qof walba maskabkiisa lagu maamuusin iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa bulshadana dhexdeena ayna ku maamuusin, dee xaqiraad bay noqonaysaa, xaqiraad bay noqonaysaa. Haddeer waan ognahay waa la wada imanayaa, SSC oo dhadar iyo dibad waa isu imanayaa, wada xil bay doonayaan, xil baa la wada raadinaya. Weliba qolyaha iyaga qurba joogta ugu daranoo aad bay usoo yaacayaan, soo maaha ya? Laakiin anigu waxaan leeyahay waa dadku waxaynu noqonaynaa asal iyo farac baynu noqonaynaa. Asalka waxa ah cidda waxtarka ah ee gobolka joogta. Weliba waxaan ku darayaa xildhibaanadu waa inayan baasaboor lahayn dibadda lagu aado, wasiiradu waa inaanay baasaboor lahayn, kaynu dooran doonaana waa inuu Soomaali yahay, baasaboor kale uusan haysan. Taan aaminsanahay taa weeye haddaynu doonayno dalkanaynu wax u tarno. Laakiin haddaynu qurba joog sida anigoo kale ah, walaba anigu asleeyahay waad ka baxdo, qolqoljoog baad noqotay.
Maalin walba la yidhaahdo kanoo marka xilku dhammaadana uu dib u cararo, halka markuu joogana markuu 2 bilood joogaba uu yidhahdo reerkii iyo carruurtii iyo islaantii baa igu soo qaylin.